Daraaddeed sida hooyadaa rabta anigana saasaan rabaa in sheekadu halkaa ku xiranto, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo caruurteedii saa loola soo hadlayo oo dad ma garanaysaa in baraha bulshada lagu hadlayo wax laga wanaagsan yahay weeye, sharaf maaha walaal. Marka ka saar, ka saar muuqaaladeeda, ka saar waxyaado dhan ka saar, sheekadana iska soo afjar. Ilaa in ragu kaa dhigay waa kula raganimo hadlaya, laakiin caddaymaha aan helayno oo hadda ma garanaysa xaqiiqada dhabta ah haddii lasoo wada dhigo wax badan baa dhegaha faraha la gashanaya. Marka kadaa insha Allah, kadaa sharafta raganimada iyo qiimaha iyo hooyo Soomaaliyeed qiimaheed waardiye walaal Kamaal Cabdul. Aabbaha hadalkiisa qaado, aabbaha iyo hooyada hadalkeedii uun baanba anigu kuusii cayilinaya, kaasuun baan ku leeyahay. Marka bal insha Allah taladaas Allah kugu faa'iideeyo, Allah ku gelisiiyo. Safani iyo baaje iyo jojojo iyo waxaas ma shaqaynaysa, sidaa saxdaa ka raac insha Allah. Waxaa fiicnaan lahayd marka tala ahaan waxaan ugu soo jeedinayaa, maadaama uu yahay nin youtubera oo caan ah, Hani iyo Cabdisalaan. Walaal waa la yaqaanaa, dadku way wada yaqaanaan. Waa gabar Yaafle degan, waa gabar Sweden degan, Sweden kasii degan Yaafle Buurland, waxay kasii degan tahay Yaafle, magaalada Yaafle. Inta aan ogahay markaan ka waramo, hooyo shan ciyaala leh, maasha Allah, Allah u barakeeyo weeye, Cabdisalaamna u dhashay. Marka waxaan oran lahaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. War gacanta, war bahashu intaysan faraha kasii bixin, kolba hadda social media hadday soo gashay, maanta baraha bulshada saa loo wareejinayo, adeerkay bay shan u dhashay, adeerkaybaa qabaha gabar la qabuu sii guri, waxaa maadaama ay hadda baraha bulshada soo gashay xoogaa way sii fool xumaanaysaa. Codadkii aabbaha iyo adeerada lagula hadlayna ay imaanayaan. Kamaal Cabdul baan la hadlayaa si ka youtuber ahaan talo. Dadku Soomaalidu kolba waa jeceshahay qofka caanka ah haddii in yari ka dhacdo oo bahalkii ah in lasii maaragtay xoogaa maaragtay lasii dabagalo. Marka waxaan ku dhihi lahaa muuqaaladaas iska xir, iska tuur, xaaladaana gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya. War bahasha hoos u dhaq, hoos u dhaq, hoos u dhaq. Anigii adigu isma naqaan, laakiin korkaasun baa laga yaabaa sidaan kaaga aqaanin adiguna iiga taqaanin. Laakiin youtuberada Soomaalida dee waa is yaqaanaan, innagoo dhan baa wax dad yar ah, marka dadkaa yarina waa dad is yaqaan. Sidaa daraaddeed tala ahaan waxaan kugu soo jeedin lahaa, kolba bahasha hadda way soo baxday wayna qaraxday, laakiin intaysan kugu sii say tahay usii dilaacin oo aan YouTube kasta iyo social media aadan wada qabsan. Haruub daatay caana hambadaa la qaban jiray, haruub daatay caanaha hambadaa la qabtaa, intaasiba cayri cayme ma diido. Marka wixii horay oo tegey codadka odayga iyo ilaa hadda waa labo, laakiin waxaa laga yaabaa inay kasii bataan waxyaabo badan. Marka saaxiib waa kula talinayaa tala wey, laakiin mawduucan sida rasmiga ah waa iska soo bixi doontaa, xaqiiqada dhabta ahi ma qarsoonto. Hubaal wax kasta oo jira, in kasta oo wax la daahdaaho ama wax la qariyo, bannaankay usoo baxaan, horaa laga arkayaa. Marka inagu hadda Cimraan ahaan inaynu sii dhex gallo oo xaaladan kusii fogaana ma doonayno, laakiin Kamaal baan waxaan ujeedinayaa, walaalkay Kamaal Cabdul, inuu waxaan usu jeedinayaa hal talo. Talo ujeedinayaa, taladaan ujeedinaya waxay tahay, Hani waa gabar walaashay ah, waan jeclahay, ma garanaysaa, sharaf iyo qiimo iyo haykal gabarnimaynaas huwan tahay. Anigu adaan kula hadlayaa nina, war ninow, ninow, zafani zafani iyo jojojojo iyo waxaa sheegtid waxaas shaqayn mayaane. Wareedhe, aabbaha taladiisa qaado, muuqaalada ka saar, war muuqaalada ka saar, muuqaalada ka saar. Haruub daatay caanaha hambadaa la qabtaa. Si kasta markaa muuqaalada private gelisid gasho, xaaladan soo dhammee, idinkoo isku faraxsan kadib imaada. Hay, haddii ay macquul noqoto wey oo ay taasi suurowdo oo wax cad ay taasi soo noqoto, markaa kadib imow. Haddii ay noqon weydana dhilay dabada usii qabo, waa iga talo. Amaba markaan dhinaca kale u dhigo, Waa sidii qof kasta oo ra'yi leh uu yeeli lahaa, qof kasta oo caqli leh oo bini aadan ah waa sidii uu yeeli lahaa. Walaashay Hani iyo ciyaalkeeda iyo Cabdisalaan, waxa weeye xaaladani xaalad waxa weeye faamil oo ma garanaysa xoogaa. Marka ma qurux badna, ma qurux badna Kamaalow. Mustaqbal iyo rajo iyo dhalinyaronimo dambe baad adigu shaksiyan, Kamaal, adigu shaksiyan waxaad iska sii leedahay rajo dambe iyo mustaqbal dambe iyo aayad dambe iyo ma garanaysa. Marka waxaas in hadda ma garanaysaa ay faamil xaaladiis iyo ay qaraxdo, xoogaa sharaf kuma aha aabbaha iyo waalidka iyo ma garanaysaa dadkii iyo taladooda iyo anagoo maaragtay kula ah social media kula joogna. Muhiim bay tahay inaad taladayada raacdid. Anigu talada aabbaha ku siinayey ama adeerkaa ku siinayay mid lamidaan ku siinaya, walaalkaabana waa kaa naxaya. Sharafka gabadhaa walaashayo Hanina waa u turaya. Taladaas waxaan kuu siinayaa waxay tahay oo hal qodobo keliya. Nin dhalinyaro ah baa tahay oo mustaqbal nolosha kale. Kow, Hani waa gabar walaashay, iyadii carruurteeda aan aqaan. Ma jecli in iyadoo baraha bulshada lagu jiijiidayo in la arko, ma jecli, sharafna maaha. Waana hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedna qiimay leedahay bulshada dhexdeeda, qiimay ka leedahay. Marka waxba ha soo fariisin, waxba ha keenin, muuqaalada ku jirana ka saar. Waa iga talo. Taladaan ku siinayaana mid kale maaha, waa taladu aabbaha ku siiyey, ma garanaysa. Arrintanna totally ahaan Ilaahay nin buu kaa dhigay. Toosh qaado. Awal haddii aad laambad yar wax ku fiirinaysay, spotlight weyn qaado, ku ifi xaaladda sida jirta oo dhabtaa fiiri. Kadib markaa sidii tala caqligaaga ay kula noqoto kadib bayeel. Laakiin muuqaaladan gabadha waa kugula talinayaa, ka saar. Anugu ilaa hadda waxaan u hadlayaa sidii waalidkaa kuula hadlaya oo kale baan kuula hadlayaa, laakiin waxaa laga yaabaa in kuwa aan gabadha aqoon oo aan Cabdisalaan aqoon oo aan ubadkooda ka warqabin inay inta waxaan gacanta ku dhigaan inay siday doonaan wax u jeexjeexaan. Saasaan kuu diidaya. Marka bal muuqaaladaada horta oo kugu ah markhaantiga nool kugu ah iska daba qabo, kuwa iska xir. Waa iga talo. Intaasaan kugu waaninayaa. Nin dhalinyaro ah, social mediaha laga yaqaanay, muuqaalo soo dhiga, ma garanaysaa, YouTube-kaas ma garanaysaa si fiican looga garanaya baad ahayd. Wax kasta aad samaynaysidna ka fiirsashay u baahan yihiin, saaxiib. Ama ha kuu saxsanaato xaaladahaagu, ha kuu saxsanaadaan ama ha kuu qaldanaadaan, laakiin waxaad soo shiishay oo say tahay u soo shiishay oo aad meel wanaagsan soo dhigtay, ma garanaysa, ayaa lala yimaadaa baraha bulshada. Weli weli waxaan ku leeyahay, bawda rageed midba maalin bay mar qaawan tahay. Inaan kugu sii tiigta ma raba, saaxiibow. Muuqaalada gabadha ka saar, waa iga talo. Dad badan oo commentiyada kuu soo qoraana way jiraan, way jiraan, laakiin waxba ma garanaysa. Hadde waalid hadduu kula hadlay oo dad kale kula hadlaan, keliya waxaa kuusii dhinaanaysa inay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ku qaraxdo waxaani. Marka intaysanba gaarin meelahaas, saaxib, waa iga talo, talo walaalnimo weeye, liajli inaad adigu dhalinyaro tahay, liajli hooyo Soomaaliyeed oo ubad leh inay tahay gabadhaasi, sharafkeeda iyo sumcaddeedan waardeynaya. Walaalow, marka walaalow, waa iga talo, qaado taladayda, insha Allah waa liibaanaysaa. Wallahi taladan ku siinayaana ma ahaba mid kaleba, ka youtubernimo, ka soomaalinimo, ka islaamnimo, xagga idhigba. Tii aabbaha iyo adeerkaa ku siinayeen oo aan hadda soo bandhigay laftigeeda weeye, mid kaleba maaha. Taa laftigeeda uun baan kuu xoojiyey. Qaado, insha Allah waa ku liibaanaysaa. Social media maanta Soomaaliya o dhan wax kuma kala dhex qarsoona. Tan kale, qofku haddii qof bulshada ka dhex muuqda uu yahay, amaba dadka hadda ka dhex muuqasho kale ma jirto, laakiin dadka yagaa social media dhex jooga haddii uu yahay, waad aragteen, wax badan baad aragteen. Hebel xaaskiisii uur bay leedahay, bannaankii taallaa. Hebel xaaskiisii waa kala tageen, wuu bannaankii taallaa. Hebel baa guursaday.
Dadka ama heblaayo, qof gabar kasta oo caana ama wiil kasta oo baraha bulshada dhexdeeda caanka ah oo ka mid a dadka janaaladooda waxay soo geliyaan lagu taxan yahay, ama TikTok ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado, waxyaabaha ay sameeyaan Soomaalidu isla markaba dhug bay u leedahay, dhug saasay u fiiriyaan, yaa ninkii hebel ahaa yaa. Marka intaas baan ku leeyahay saaxiib, taladeeda qaado. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed. Ma doonayo inaan gudaha usii galo xaajada, inaan sii fayda ma doonayo.